Weli aad aa umahadsan tahay. Runtii federaal markii la yiraahdo, haddaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa muqbaahiyaha Muqdisho iga daawanaysa aan u fasiro federaalku wuxuu yahay. Federaalku runtii waxa uu ka mid yahay nidaamyada dowladeed ee labadii 300-dii oo sano ugu dambeeyay runtii dunida wax weyn ka fahantay. Runtii federaal markii la yiraahdo waa erey Latina iyo dhanka Faransiiska uga yimid. Waa erey la yiraahdo videos. Video micnihiisa waxay noqonaysaa axdi ama ballan. Axdigaasi ama ballantaasi waxaa weeye waxaa wadagelaya bulsho kala dhaqan duwan. Marka ereygaasi videos micnihiisa waxaan ku sheegay inay tahay axdi. Kadib wadankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u qaata federaal waxaa weeye dalka Maraykanka. Markii wadanka Maraykanka xornimada uu qaatay kadib, waxaa dhacay civil warkii Maraykanka. Taasi waxay horseetay in la sameeyo goboladii Maraykanka laba loo kala qaybiyey: gobollo cunsuriyadda taageersanaa oo dadka adoonka, dadka madow in la adoonsado taageersanaa, iyo dad ka duwanaa oo rabay in yacni dadka madow xornimada la siiyo. Kadibna waxaa awood batay dadkii doonayay in dadka madow xornimada la siiyo. Marka 13 gobol oo Maraykana oo gobolada waqooyiga dhaca ayaa nidaamka federaalka markii ugu horreeyay ku dhawaaqay. Markaas kadib wixii ka dambeeyay waxaad u qabtaa federaalku inuu ku noqday wax adduunyada dhan isla wada qaadatay. Wadamada ugu qawada weyn ee dunida haddaynu kasoo qaadano Russia, haddaynu kasoo qaadano Germany, Malaysia, wadamo badan, Hindiya, runtii waxa weye waxay isticmaalaan federaal, inkastoo ay ku kala duwan yihiin. Markasta waxaa lagu base garaynayaa baahida wadankaasi iyo sababta uu yani ku xambaaraysa inuu yani federaal uu qaato. Marka federaalku qeexitaanadaas ku dhawaad 30 dal Africa, wadamada aan kasoo qaadan karno waxaa kamid Ethiopia, wadan darisnala ah, Nigeria iyo wadamo kale ayaa Africa ugu tunka weyn runtii ayaa nidaamka federaaliga ah.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Sharaxaadda guud iyo qeexitaanka ku saabsan ama ku aadan waa maxay federaal waan kasoo noqonayna.